Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa musharaxa ku soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa sheegay in Cabdirashiid Maxamed Xidig uu mudan yahay in mar kale loo doorto kursiga xildhibaan ee deegaan doorashadiisu tahay Jubbaland.
Xidig, soo dhawow, waan ku soo dhawaynaynaa, wiilkayagii baa tahay. Fadlan soo dhawow kursiga haddaad calaf ku leedahay oo Ilaahay kuu qoray, cidna kuuma diidayso.
Ka taageerni Xidig, garab ka taagine Xidig, walwalba unikiin hayne Xidig, reer Jubbaland garab ka taaganyan.
Dadku iskama doontaan beerta, waa la beertaa, mirahoodana waa la cunaa. Asagaa beertay, asagaa naga keenay hadalka. Haddii wuxuu yahay maana rabnay, ma raan tuuri lahayn.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose Faadumo Aadan Kateela, Axmed Maxamed Taqal, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaan maanta halkan u taaganahay oo aan ku soo dhoweynay musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig oo wada taqaanaan, halyey reer Jubbaland ah.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta sida quruxda badan aynu u soo dhaweynay xildhibaan Xidig oo runtii mudan intan iyo in ka badan in lagu soo dhaweeyo. Waxaan leenahay, mudane xildhibaan, soo dhowow.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha kursiga leh oo soo dhoweynta musharaxa ka qayb galay ayaa musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ku ammaanay dadaalka dheer ee uu soo galay wax u qabashada bulshada reer Jubbaland.
Wixii farsamo ah iyo wixii kala xulasho ah way iman doontaa, kasii hordhici mahayo, dadaalkeedana wuu wadaa.
Cabdirashiid Maxamed Xidig Maxamed Xidig haddii aan la jeclayn kuma soo noqdeen ilaa maalinkii Soomaaliya ay ka soo kabatay ee Cabdulaahi Yuusuf iyo maalinkan maanta inta ka dhexlay ood aragtaan.
Maadaama oo qaybgal wanaagsan laga soo qaybgalay, anigoo ah curadka Ogaadeen siina muqaabul ah oo reesacada, Xidig kursiga waan siin.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu yahay musharax mar kale u taagan qabashada kursiga xildhibaannimo ee Golaha Shacabka.
Aniga maanta waxaad runtii ii muujiseen rabitaan iyo kalsooni iyo dhiirigelin, taas oo saldhig ku bays garaysan. Wax kasta waa inuu leeyahay saldhig iyo bays. Dalkan aynu joogno Soomaaliya waxay kala yeelatay maamullo. Reer Jubbaland maamulkan ay leeyihiin, meeshuu ka soo bilaabmayna waynu ogeyn, ku joogay iyo ku ka maqnaaba. Meesha uu maanta marayana waan ognahay, inta u dhaxaysa wixii aan soo marnayna waan garanaynaa. Maanta meesha ay maraysa waxay u baahan tahay in dhidibada loo adkeeyo. Xilliyo badan oo la soo maray oo horumar in laga shaqeeyo ay ahayd, waxaa lagu mashquulsanaa mushkulad kale oo difaaciddeeda iyo maxaan ku idhaahdaa hirgelinteeda ood ogeydeen taariikhihii Soomaaliya soo maray iyo Jubbaland markay dhisantay 2013-kii inta u dhexaysay marxaladaha aan soo marnay waan garanaynaa.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Kismaayo.